Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Magacaygu waa Axmed La Cabdimaahir. Odayaashii hore siday sheegeen amaan horeyba ooga soo hadalay, waxaa dhab ah, madaxweyne, tilmaam fara badan iyo waxwarbixin badan baa lagu siiyey. Waxaa tahay madaxweynihii deegaanka. Waxaa jirta baahiyo badan, waxaa jira abaaro badan, waxaa jira oon badan. Waxay ila tahay waxaa dooratay inaan lagu tilmaamin, wax lagugu odhanin, wax lagu tusaalaynin. Wax kuu fiican taasi maaha, wax dadka u fiicanna maaha. Waxaan leeyahay, adiga oo hadda siyaasiyiintii hadashay iyo dadkii dadka u damqaday xidhxidhay ku bilaabay, waxay ka dhigan tahay oy tahay shalay toole wixii aad nin baa yidhi baa layidhi, Ilaahu meel keliya tahaa iyo maya haygaga wada siinin. Waxaad daraa toole qufaysa xabaalo wadareedyo, waxaanad maanta bilowday xidhay wadareed, dadkii inaad xidhxidho ood layso. Waxaana ka horraysay madaxweynihii kaa horreeyey, cishadii ugu horreysay sidan unbuu xidhxidhay u bilaabay. Anu marka waxaan leeyahay, hadalkayga kusoo koobahayaa, madaxweyne, siidaa siyaasiga la yidhaahdo Xabiib Maxamed Yuusuf iyo cid kasta oo kale oo sidiisa oo kale oo dulmi ku xidhan. Waxaan cambaaraynaynaa habeennimo in guryaha loo dhaco, la qabqabto dadka, la xidhxidho, la qaato. Waa lagu tilmaami, waa lagu toosin. Siday tahay ay dowladnimadu tahay baa sidaas. Waxaanad ogaataa, madaxweyne, Soomaalidu waxay ku maamaadaa loo aynimaan ku soo fulinaynin iyuuna ku aroorin. Haddaad la safato dad kale oon ahayn Soomaali oo dadkaad ka dhalatay eed wax u matalaysa ee wax kuu dhiibtay aan ahayn, meella kuma gaadhsiinayaan. Waxaa tidhi oo kale oo nagu maqalla ah, dowladda federaalku yaynan soo faragelinin. Adiga oo nidaamkan faxshinimo ee bahalnimo ee boobka ah eed samaysanayso inaad ku xalaalaysata rabo oo dadka ku layso, haddaynan ku soo faragelinin ood ururadii kale ee siyaasiyiintaa sida ONLF oo kale aad tidhi aynaynan soo faragelin, madaxweyne, ma waxaad rabtaa Al-Shabaab inay meesha soo farageliso? Waan garan lanahay shalay yaa adiga ku keenay, laakiin Xabiib iyo inta kale ee siyaasiyiinta lamidkii waa kuwa haddaad jeceshahay haddaad neceshahayba laabudla haddii nabad la yahay ragga berri ku bedeli doona ee madaxweyneyaasha noqon doona wey. Adigana shalay baa lagaaga horreeyey. Marka aniga waxay la tahay fikirkaaga iyo maskaxdaada iyo kartidaada shalay tole waxaad la soo shaqaynaysa ood weliba tababar iyo firinfircoon u lahayd hay-adda la yidhahdo, war maxay ahayd, woman maxay right yay ahayd, tii xuquuqaha. Xataa hay-addii baad ceebaysay oo waxaad iska dhigaysa nin xuquuqaha aadamiga yaqaana, wax ka yaqaana, la haysta. Ma waxaa tahay oo kale sidii Fircoon oo kale? Fircoon waxaa la yidhi ilaahnimo wuxuu sheegtay kursi jacaylun bay ahayd. Wax alla waxaad taqiinaya, waxaad aqoon lahayd iyo wixii lagaa rajaynaya, ma kursi jacayl baad u tuuraysaa? Arbaad weliba haddana sii kala qaadaysaa. War waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, sagaaritun la kala dhiiga ma laha. Bulshadani wax loo kala abtiriya ma laha. Dhagax Buuriga Fiiq waa isku mid, waa qoys. Shiniilana waa la qoys, Liibaan.